Dalka Jabuuti Jimcaha waxa ay dadweynuhu u dareeri doonaan doorashada madaxweynaha, iyadoo madaxweynaha iminka xilka haya ee Ismaaciil Cumar Geelle uu baadigoobayo in markii shanaad dib loo doorto. Doorashadan ayaa waxaa qaadacay xisbiyadii caanka ahaa ee mucaaradka, waxaase madaxweynahan 73 jirka ah la tartamaya Zakariya Ismaaciil Faarax oo siyaasadda dhowaan ku soo biiray. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Jabuuti, dal amni ahaan xasiloon balse dhaqaale ahaan liita. Xogtii ugu dambaysay ee Bangiga Adduunka waxay sheegaysaa in ugu yaraan 23% dadku ay ku jiraan saboolnimo daran, halka shaqola'aantu ka badan tahay 10%. Soomaaliya oo keliya ayaa ka badan dalalka dhaca Bariga Afrika. Doorashada Jimcaha loo dareerayo waxaa ku baratamaya madaxweyne markii shanaad xilka u tartamaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo musharax siyaasadda ku cusub Sakariya Ismaaciil Faarax oo ka socda xisbiga MDEND, kadib markii xisbiyadii rasmiga ahaa ee mucaaradku ay doorashada qaadaceen. Faarax oo ahaa ganacsada intii aanu siyaasadda soo gelin aad looma aqoon ka hor intii musharaxnimadiisa aanu kaga dhawaaqin Facebookga bishii Janaayo. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu waday ole ole aan u dhigmin kan dhiggiisa uu waday. Madaxweyne Geelle oo dalka soo maamulayey tan iyo 1999-kii iyo isbahaysigiisa UMP ayaa ku soo afmeeray ololahoodii doorashada caasimadda, kaasi oo ay mucaaradka ugu yeereen mid aan nuxur badan lahayn. Guddoomiyaha xisbiga ARD oo isagoo doorashada qaadacay ayaa sidan warbaahinta u sheegay: Doorashada Jabuuti waa ay macno beeshay, inta mas-uuliyiintu iscaleemo saarayaanna waxaa sii kordhiya khatarta foodada iyo xasiloonni darrada. Codbixinta sannadkani ka dhacaysa Jabuuti waxaa qiyaas ahaan ka qaybgelaya 200,000 oo codbixiye. Jabuuti waa dal istaraatiiji ah, waxaana saldhigyo ciidan ku leh Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan. Dastuurka dalka sida uu qabo, doorashadan waxay noqon kartaa markii ugu dambaysay ee madaxweyne Geelle oo 73 jir ah uu ka qayb galo. Sannadkii 2010-kii waxaa wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka. Da'da musharaxiinta madaxweynaha ayaa lagu xadiday 75 sano. Dad badan waxa ay sheegayaan in natiijada doorashadan la sii saadaalin karo.
Haddaba qadka magaalada Baris waxaa si toosa hadda ugu jira Maxamuud Jaamac oo ah wariye ka tirsan idaacadda Codka Jabuuti ee dalka Faransiiska oo idaacad ku taalla. Maxamuudow, soo dhowow. Waa daawanaysa warbixinteena, saadaashana waa la wada og yahay ayaa la leeyahay. Maxay taasi ka macno tahay?
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Saadaasha doorashada Jabuuti uma malaynayo horta maanta inay qofna ay ka qarsoon tahay, waayo sida aad u soo dhigteen amba sida adduunyada ay ugu muuqataba, wax doorasho lagu tilmaami karo run ahaantii way adag tahay Jabuuti maanta in lagu sheegi karo. Saadaasha kelilahatee lasii sheegi karo waxay ahayd imise qof ayaa ka qayb gali karta doorashadan, dadka ka qayb galaya imisay noqon karaan. Taa ayaa keentay maaragtay dowladda Jabuuti inay ta ugu muhiimadda ay siinaysay toddobaadadii dhoweyd ee maaragtay doorashadu ay socotay, oo dadka laga lahaa kaararka qaata, dadka maaragtay dekedaha loo marayey oo maaragtay makarafoonno waaweyn loo qaatay, ambooleta kaararkaba xaafadda loogu geynayay qofkii maaragtay dadka codaynaya xaafadaha lagu geynayay. Marka taas unbaana maanta la garanayn, laakiinse xagga kaleeta ee maaragtay cidda ku guulaysanaysa iyo sida ay wax u dhacayaan, taa ummadda reer Jabuuti amba adduunyaduba waa lasii wada garan karaya, waa lasii saadaalin karaya.
Waxaa tiri waa la saadaalin karaa oo ummadda iyo adduunka wax ka qarsoon ma laha. Marka maxay taasi macnaheedu tahay haddaad noo sharaxdo?
Taasi horta waxay macnaheedu tahay waa waxa weeye Jabuuti waa gol kubadeed oo hoosta ilbaab laga xidhay, oo uu ninkii nin keli lahaatena kubadda uu haysto uu leeyahay aniga iyaa ila ciyaaraya, ilbaabkiina hoosta ka soo xidhay. Marka waxa weeye haddaan dhinac kale u dhigo, wax mucaarad maaragtay Jabuuti la odhan kara oo ka qayb gali kara doorashooyin ma dhici karto, waayo uma furno fadalka maaragtay siyaasadda Jabuuti dad kaleeto oo maaragtay ku soo sharixi kara Amba la looltami karaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo maanta xusbigan UMP ma jirto, waayo fadashii maaragtay doorashada amba siyaasadda Jabuutiba way xidhan tahay.
Laakiin Jaamacow, madaxweynaha meeluu ku diidayna ma jirto, xisbiyadana iyagaa qaadacay. Marka mawaysan ahayn in doorashada ay socoto hadday iyagu diideen, ma taasaa loo joojinaya?
Waxa weeyin horta dee haddii maaragtay maanta xusbiyada Jabuuti ayay u furan tahay inay taa ka hadli karaan, laakiinse waxaan kuu sheegi karaa annagu haddaan nahay maaragtay wariyayaal ambooleyte wariyaashadu ay Jabuuti ka shaqeeyaan, waxa muuqata wax hadala maaragtay iyo wax ficila. Marka haddii ficil la eego, madasha siyaasadda Jabuuti wax furan ma aha oo maaragtay mucaarad u furan maaha. Mucaaradka Jabuuti, qofka haddii mucaarad lagu tuumo, waxaa dhacda horta in wax shaqa la yidhahdo laga caydhsado oo maaragtay uu shaqa nolol uuna haysan karin. Waxaa dhici karta maaragtay in uu madasha siyaasadda uu meel la ka geli karin, waayo waxaad la ogyahay Jabuuti sida ay u dhacaan doorashooyinka kale ka hooseeya, kan madaxaba iska daayo, kuwa kale ka hooseeyaba say u dhacaan. Waa madal siyaasadeed Jabuuti xoog ayay ku xidhan tahay, maca maaragtay xorriyaddii kaleete dadkii kaleete ayaa xidhan, xorriyaddii maaragtay qowlka ayaa xidhan, oo annaga idile maaragtay saxaafadda ah Jabuuti xaq uma lihin inaan ka furan karno raadiyogeyga xaggan jaala inaan Jabuuti geyn karno, xaq uma lihin.
Waan gartay, laakiin madaxweyne Geelle muusan wax ka qaban dhaqaalaha iyo dhallinyaradana inuu soo dhoweeyey.
Horta waxaa la odhan karaa madaxweyne Geelle wuxuu qaban lahaaba waxa maaragtay maanta dhalinyara ay qabsatay ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yidhi, dhalinyara ayaa ii yeedhatay ayuu yidhi. Markaad indhaha aad ku eegtidne oo maaragtay fiirista aad saartid Jabuutina, waxaad arkaysaa dhalinyaradu inay yihiin kuwa ugu dhibaatooyin badan Jabuuti, ee dhibaatooyinka ugu badan ay haystaan, ha ku ahaato tacliintii, ha ku ahaato tayadii beeshay, ha ku ahaato maaragtay shaqadii oo shaqala'aanta dhalinyaradu ay cirka tahay. Waxaad arkaysaa dhalinyaradu dhibaatada ay qabto. Marka waxa weeyin dee dad saa u dhibaatoonay may doonayaan maaragtay inay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay u sii hayo madasha.
Waan gartay.
Xagga dhaqaalaha haddaan usoo laabano, waxa weeyin waxaa la odhan karaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxyo waaweyn oo maaragtay hadday ku tahay maaragtay Shamadifaarkii Jabuuti, hadday ku tahay boorarka, wax waa la qabtay, laakiinse dhaqaalihii hoose, kooraankii, biyihii, waxa weeyaan cunadii dadka iyo maaragtay noloshii, nolol maalmeedkii dadka ayaa baaba'day.
Waa tahay, Maxamuud.
Marka dhaqaale waaweyn oo la dhiso waxba kuma taalo.
Waan fahnay, Maxamuud. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Jaamaca oo idaacadda Codka Jabuuti ee Faransiiska ku taalla ka tirsan.
Waad mahadsantihiin, walaal.
Isla wararkii Jabuuti ayaynu ku jirnay. Dadka naafada ah ee u diiwaan gashan waddanka waa 5% u baahan inay helaan daryeel dheeri ah si ay uga qayb galaan doorashada. Wariyaheena dalka Jabuuti, Maxamuud Bulxan, ayaa eegaya baahida gaarka iyo caqabadaha ay la kulmi karaan marka ay barrito tegayaan goobaha codbixinta.
Waa qaar ka tirsan dadka naafada ee dalka Jabuuti oo tiro ahaan gaaraya 5% guud ahaan dadka dalka oo dhan. Shacabka Jabuuti ayaa maalinta Khamiista u dareeri doona goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Balse maxay tahay caqabadaha gaarka ah ee bulshooyinkan ay tirsanayaan?
Dadkeennu waa dad runtii u nugul mar walba inay gargaaraan qof kasta oo gargaar u baahan. Markaa waxaa dadkaasi baahida gaar kale kolleyba meel in laga badbaadin doono safafkaasi dhaadheer qorshaha uu ku jiraa. Runtii anigu dadka araggu ka maqan yahay waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, inaan tababar yar oo kooban aan u sameeyo application inta teknolojiyadda adeegsata amba telefoonada maaragtay iPhone-ka oo kale adeegsanaysa, inaan application yar oo gaara oo isagu warqaddii qofku marka uu duldhigo sheegi karta warqadani qof kale.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka ayaa sheegay inay dhageysan doonaan baaqa dadka baahida gaarka ah qaba.
Codsiga waa muhiim oo aad bay raggaasi, maadaama ragga baahida gaarka qaba inay iyagana hawshooda waxay ka dhigan tahay nidaamka waxay ku jirtaa equity-ga la idhahdo, qofku waxaa ka maqan ina loo buuxiyo. Marka anigu horta waxaan de nidaamka diyaaritaanka waa wasaaradda gudaha, laakiin anigu ka dabateg inaan de iyo kormeerka iyo inaan eegno oon de control ku samayno, insha Allah waan rajaynaynaa iyagana wixii u sahli kara si ay u codeeyaan in loogu talagalo. Wasaaradda gudahana oon u sheegno way samaynayaan. Marka insha Allah de waa loo nin walba Hawshiisa wixii ka maqan waa loo buuxin.
Inkastoo guddoomiyuhu sheegay in la dhageysan doono baaqa dadka naafada ah, ayna doonayaan in noloshooda wax laga beddelo si ay matalaad weyn ugu dhex helaan bulshada dhexdooda, balse ma hirgeli doontaa ballanqaadyada la carabaabay? Maxamuud Cusmaan Bulxaan, BBC, Jabuuti.